Inaan ka hadlo hab fikir iyo fikir farqiga u dhexeeya noloshu. Marka aan raadinayno oo aan rabno inaan ogaano awoodaha iyaga, waxaan u baahannahay hab fikir sax ah, laakiin uma baahnin fikir walba. Inaad fikirti waxay kugu qaadataa waqti badan adoo aan soo saarin afkaar miro dhal ah. Taasina waxay keenaysaa inuu waqti kaa lumo oo aadan baraaro waxaad ku gaarti iyo fikrado qurux badan midnaba aadan soo saarin, laakiin waqtigii intiisa ugu badnaa uu ka aado fakar keli ah, laakiin wax miro dhal aadan soo saarin. Laakiin hab fikir sax ah oo hela position saxa ama place saxa oo loogu talagalay waxay keentaa inaad heshi fursad aad kula soo baxdi waxa adigu noloshaadu ay tahay iyo mustaqbalkaaga saxda ah. Taasi ayaana waxay ku horseedi kartaa inaad adigu heshi waxaad wax ku noqotay. Si kale, hab fikir saxa ayaa ku keena afkaar saxa oo aad ku gaari karti noloshaadii oo saxa. Kaasi ayaana ah hab fikirka saxda ah ee lagu heli karo nolol sax ah. Si kale, fikir walba kuuma keeni karo mustaqbalkaagii oo sax ah, laakiin wuxuu ku siin karaa waqti aad in badan ku fakarto oo aadan wax miro dhal ah kusoo saarin. Ujeedku waxa waaye, hab fikir saxa inaad heshaa waxay kuu sahlaysaa inaad awood u heshay potentialka ama awoodaha kugu jira inaad soo saarti. Laakiin inaad waqti badan ku bixisay inaad fakirtaa waxay lumisaa waqtigaagii iyo kalsoonida noloshaadii. Marka hab fikir saxa la imow. Hab fikir saxa markaad la timaadi ayaad waxaad la imaan kartaa nolol sax ah. Markaad nolol saxa la timaadi ayaad waxaad heli kartaa mustaqbal sax ah.